Shirkan muxuu muhiim ugu yahay culimada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Shirkan wuxuu muhiim u yahay dhibaato dadkooda taabatay oo meel walba gaartay oo ummadda Soomaaliya qof aysan taaban ina jirin, laakiin markii hore lagu kala baahsanaa oo dadku ku midaysnayn, in hadda loo midoobo oo loo wadaadado oo lagu xanto inay marka hore ay nimankan dadka dhibaya ay ka leexdeen ayaga, in la yidhaahdo: "War dhegaysta, waa lunsan tihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinteed dowladnimadu ma qaadi karaan, ka soo naqda," in la yidhaahdo, ayaga laftooda la waaniyo, dowladdana garab lagu siiyo go'aankay qaatay iyo shacabkaba, in wadaad culammaduna ay ka jawaabaan dhahaan jid saxa lagu socdaa. Taasaa ugu muhiimsan. Bisay la gaaray oo waqtigiisii yimidna waay arrintan.
Dowladda fursad ma haysata maadaama culimmadii hadda ay ku midoobeen mataqaanaa inay dowladda taageeraan oo nimankan qawaariijta waddanka mataqaanaa laga saaro?
Madaxweynuhu shalay markii uu yimid oo Baydhabo toos ugu yimid, halkaan uu yimid, waxaan filayaa waqti dheer uu hadlayo, saacadii bar ku dhow, waxayna tusaysaa sida u danaynayo in hawshan wax laga qabto. Dhinaca dowladda iyo shacabka way ka socotaa, laakiin gaar ahaan culummada oo midaysan oo mowqif midaysan leh inay mowqif midaysan ka soo saarto oo warcad ka soo saarto, taasaa dhineed. Taasna hadda waa lagu taagan yahay, guul weyna laga rajeynaya.
Inay culimmada midowda howlgalkan socda kaalin intee le'eg ka qaadan kartaa?
Kaalinta ugu weyn uu ka qaadan karaa, waayo raggan hadda oo gaangiska ama maafiya waxa ku tilmaamay diin, magaca diimeed bay ku shaqaynayaan. Dadkii marka ayaga kana da'weynaa kana aqoon badnaa waalidna u ahaa, hadday dhahaan: "War dadkan waa qaldan yihiin," ma heli karaan dadka Soomaaliyeed, ma heli karaan jid kale ku rumeeyo.
Culimmada inay dariiq dariiq tahay mataqaanaa, taas maxay shirka u dhimi kartaa ugu dambeyn?
Ugu dambayn waxa waaye shalaa lagu heshiiyey, madaxweynuhuna waa codsaday, haddana waa laga hadlay wixii lagu kala duwan yahay xagga in la iska dhigo, doodeeda markaa la furi doonaa. Hadda maanta waxaa loo baahan yahay dhibaatadana haysa oo midda ah taa in laga midooba loo baahan yahay, taasna waa la isku dhaarsada meesha. Marka ha lagu kaftamo shirka dhexdiisa, laakiin ugu dambayn wax midaysaa laga soo bixi doona insha Allah.
War murtiyeed ka soo bixi doona shirka?
Rajada la qabo waa masi wax kama sii hordhaci karo, taas kama hordhaci karo, laakiin waa laga rajo laga qabaa in mowqif lagu midaysan soo bixi doono, laakiin hadda kuma dhihi karo faahfaahin, kamana sii hordhaci karo.
Hal sawir aniga wasiirka.